Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinkaynu carreedag waxaa ugu dooroon saraakiil ka mid ahaa TPLF oo ay ciidamada Itoobiya dhuundhabeen, ciidamada cirka ee dalalka Ukraine iyo Ruushka oo isu adeegsanaya diyaaradaha Muhaajir iyo Bayraktar, shan qof oo la sheegay in xankoodii iyo agaskooduba loo wada joogi doono dharaarta berriya, qofkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo lagu daldalay Britain, mudanayaasha baarlamaanka Somaliland oo mari doona halkii ay ka adha barteen, siyaasi Waddani ah oo sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro ku jiro casaanyada sideedii miyaan gees walba u cararay, Indiya iyo labada daanbari oo dhoolatus ku samaynaya biyaha saddex badood, dabakaayooyinka ganacsi ee shisheeyuhu ka furanayaan Somaliland oo laga geesiye gafuray dadkii xerubdhalanka ahaa, iyo afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya oo biniixiyey inay dileen dhowr sarkaal oo ka tirsan TPLF. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa biniixiyey inay dileen dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidamada TPLF. Waxa uu bitiyey afhayeenkani in weerar ay qaadeen fiidmeeraha iswadaha ee dalka Itoobiya ay ku dileen saraakiil ciidan. Wuxuu sheegay inay weerarkan qaadeen markii ay ka war heleen shir ay ku leeyihiin madaxda sarsare ee TPLF magaalada Shire ee galbeedka Tigree. Afhayeenku ma sheegin tirada weerarkaasi ku dhimatay, wuxuuse intaasi ku sii daray inay jiraan qaar badan oo dhaawaca. Wuxuu kaloo isla soo jacfeeriyey afhayeenku inay heleen xog intii aanay duqaynin goobahaasi. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey inay soo gudbin doonaan faahfaahinta warkan gadaalaha dambe. Dhinaca kale, waxaa soo gaadhaya labada dhinac ee isku haya waqooyiga Itoobiya baaqiyo iyo qayladhaamis ka imanaya daafaha Carreedeeg, islamarkaana lagaga duraamanayo in la joojiyo xabadda iyada oo aan waxba ku xidhnayn, la isuguna yimaado madasha wadahadalka. Ilaa iyo intii uu soo tus celiyey dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, waxay labada gees isweydaarsanayeen eedeymo ay qoloba qolada kale ku cambaaraynayso inay iyagu bilaabeen rasaasta. Ugu dambeyn, waxaa wararku sheegayaan in dagaalada ka durfaandhabaya waqooyiga Itoobiya ay hadda marayaan gogoos iyo gabaabsi. Si kastaba ha ahaatee, waxay hay-adaha bixiya kowlka iyo sisilku ku tilmaameen dagaalkan inuu yahay mid keenay masiibo qaran oo aan beryaha la arag. Dhinaca kale, maanta ayaa la arkayay dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay maxaabiis ay ka buuxsatay labada gacmood, kuwaas oo ka mid ah gaarayucunta Tigree. Waxaa la sheegayaa inuu keenay dagaalkani qax, barakac, kala carar, kala tahantoog iyo weliba bele iyo intii daran ee Bilaal ka eedaamay. Iyaguna wararka ka soo baxaya dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday inay ku dagaalamayaan hawada sare ee dalkaasi ciidamada cirka ee labada dhinac, waa Ruushka iyo Ukraine. Waxay ahayd labadii caanamaal ee ugu dambeeyey markii ay weerar ballaadhan ku qaadeen balanbaalisaha loo yaqaan Bayraktar oo ay adeegsanayaan ciidamada Ukraine, islamarkaana ay baabi'iyeen dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada gaashaaman ee dalka Ruushka, kuwaas oo uu Ruushkuna kaga helceliyey inay iyana adeegsadaan fiidmeeraha loo yaqaan Muhaajir oo lagu farsameeyo dalka Iiraan. Taasi waxay keentay baa la yidhi in laga dheehdo dhalooyinka la yska arko iyaga oo ku dagaalamaya ama isku dilaya hawada sare ee dalka Ukraine. Dhanka kale, labada dhinac ayaa mid kastaa dhankiisa ku toodhoonaya inay dagaalka ka gaadheen guul laxaad leh. Docda kale, labada dhinac ee ku dagaalamaya ceelka Ukraine, waa Ruushka iyo Ukraine, ayaa mid kasta uu dhowaan helay taageero ciidan oo ay u kala fidiyeen dalalka Turkiga iyo Iiraan, waana ta keentay in dagaalada ka adurdhabaya halkaasi ay fool cusub yeeshaan. Geesta kale, dadka wax ka xarxariiqa arrimaha ciidamada ayaa faambiyaya inay tani tahay dhoolatus cusub oo ay wadaan waddamada aan ahayn labada dhinac ee dirirtu u dhaxayso, kuwaasoo taagtooda ciidan shirabaya, islamarkaana uu geyiweynaha carre edeg eegayo natiijada kama dambaysta ee ka soo baxda waxtarka hubkan iyo weliba waxa la isku furto. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna daawadee, waddamada Ruushka, diigaanyada Shiinaha iyo Indiya ayaa iba furay dhoolatus ciidan oo aad u ballaadhan. Waxaa la tibaaxayaa in inta u dhaxaysa Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha ay ka samayn doonaan bakhookh iyo weliba toodho cirka leh oo dhulka leh oo badda leh. Waxaa la iftiiminayaa inay ku weheliyaan saddexdaasi dal dhowr dowladood oo kale oo aan la magacaabin, hase yeeshee ku liqaansan meelaha iyo agagaarkooda. Waxay wararku intaasi ku biirinayaan in mucda goolaaftankani ka dhici doono saddexda badood ee waaweyn ee kala ah waxa afka qalaad loo yaqaano Indian Ocean, Mediterranean Ocean iyo badda loo yaqaano Badda Madow ama tan afka shisheeye lagu dhaho Black Sea. Waxaa laga dhawaajiyey in la isku kicin doono ama ay ku cartami doonaan ciidamada gabalaaxa carisyada, dhudhubaha iyo biyomareennada. Waxaa wararku sheegayaan in dhoolatuskan loogu magac daray dhoolatuskii nabadgelyada, haddana waxaa la adeegsanayaa wax lagu sheegay dabka nool. Waxaa looga digay gaadiidka meesiyada kala duwan ee badda leh, kan cirka leh iyo dhulkaba inay iska gundhiyaan goobaha ama meelaha loo asteeyey inaanay marin.
Dhoolatuskan waxaa si kala gedisan uga hadlay dalalka loo yaqaano reer Bogox, oo qayb ka midii sheegtay inay dow u leeyihiin inay toodhadooda iyo cagajugloontooda wataan dalalkani isbeejinaya, halka dar kalena u arkaan inay dunidu gebagaba tahay oo ay bogga ka raran tahay, islamarkaana ay ka werwersan yihiin sida wax noqon doonaan. Dhinaca kale, waxaa bannaanbaxyo xoog lihi ka socdaan waddamada bugaanbugta reer Yurub, waxaanay dadka bannaanbaxa ku canaananayaan maamuladooda inay ku guuldaraysteen sidii ay wax u maarayn lahaayeen. Waxay sheegeen mudaharaadayaashu inaan Ukraine lagu xidhin danahooda gaarka ah iyo itatabiskooda. Waxay ku baaqeen in dib loo furo xidhiidhkii Ruushka iyo waddamada reer galbeedka ama la keeno wax lagaga maarmo adeegyadii aanu ka qaadan jirnay dalweynaha Ruush la yidhi. Waxa ay sheegeen inay laba kala daran u taagan tahay. Waa midda koowaade in xilligan aynu ku jirno oo ay tahay xagaa loo dhammaanayo kulayl. Waa tan labaade haddii kulaylkan laga fiiga baxo marka bildhaxameed la gaadho, iyadana qabow loo dhammaan doono. Waxaa taa saddexeeya bay dadkan yidhaahdeen in Ruushka la isu dhiibo lagana qaado cunaqabataynta oo aynu danteen harinno. Ugu dambayn, waxay taasi werwer iyo walbahaar ku soo toomisay madaxda iyo maamulada waddamada reer Bogox oo aanay u qurqursami doonin inay Ruushka oo ay isku yihiin dab iyo duur guntaha qabsadaan ama ay u muujiyaan inay waxba u taag iyo tukur waayeen, oo sidoo kalena ay joogaan guuldarro iyo weliba calaacalo madhan, ilaan waa la odhan jiray. Iyaguna daawade, waxaa goorshiigihii u dambeeyey laga dhuganayaa baraha ay bulshadu is-eryato muuqaalada Madaxweyne Biixi iyo Xildhibaan Khadar Cali Xakiim, kuwaasoo lagu war helay kadib markii ay qayle iyo jaraad isku dareen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaana Waddani, islamarkaana ay qaadan waayeen sida wax u dhaceen. Waxaa kale oo iyana la dheehanayay buuq iyo sawaxaan isweydaaranaya oo dhex maraya taageerayaasha isla xisbigaasi, iyagoo qaarba si u arkayeen kulanka madaxweynaha iyo mudanaha. Kooxo tiro yar oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa ku tiraabayay inaanay wax dhibaato ahi ku jirin inuu la kulmo madaxweynaha ama isla soo sawiro, halka intooda badanina ay u arkaysay inay tani tahay fariin ku socota xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaana uu maray Xildhibaan Khadar Cali Xakiim waddadii ay mareen kuwii isaga ka horreeyey ee xisbiga Waddani ka tirsanaa. Waxaanay ku halqabsanayeen maahmaahda ahayd "Awrba awrka ka horreeya ayuu socodkiisa yeeshaa", iyagoo carabka ku adkaynaya inuu Xildhibaan Khadar Cali Xakiim uu raacay dhabbooyinkii ay ku tooseen xildhibaanadii isaga ka horreeyey, kuwaasoo xisbiga Waddani uga warwareegay dhankan iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhanka kale, waxa uu mudanahani ka mid ahaa mudanayaashii ugu jaraqadiisanaa ama ugu adadkaa xisbiga Waddani, islamarkaana ugu afkaaraha kululaa duulka mucaaradka marka uu jeedinayo odhahaha iyo eedeymaha ka dhanka ah xukuumadda Madaxweyne Biixi. Iyana waxaa muuqata calaamado sheegaya cayn wareeggii waagaasi dhacay iyo golihii wakiilada ee lasoo doortay gugii 2005, kuwaasoo kale matelayay saddexdii xisbi ee xilligaasi jiray oo kala ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID, iyagoo kala helay tiro aan kala taag roonayn oo ahayd sidan: xisbiga Udub oo helay 32 mudane, xisbiga Kulmiye oo helay 30 xildhibaan iyo xisbiga UCID oo helay 20 mudane. Haddaba dadka siyaasadda faambiya ayaa mudanayaashan mucaaradka ah ee u wareegaya dhanka xukuumadda Biixi barbar dhigaya dhacdadii waagaasi dhacday, taasoo ahayd in dhammaanba xildhibaanadii xisbiga mucaaradka ah ee UCID, kuwaasoo dhammaa 20 mudane, ay u dareereen dhankan iyo xisbigii mucaaradka ah ee Kulmiye, marka laga reebo hal xildhibaan oo ku hadhay ama iska ag joogay xisbiga UCID, islamarkaana uu xisbiga Kulmiye sidaa golaha ugu yeeshay mudanayaashii ugu badnaa. Guntii iyo gebagabadii mooshinadii ugu dambeeyey ee la keenay golaha wakiilada ayaan laga dareemayn wax dib u soo celina oo ku noqota xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana hadda muuqanaysa inay sii gurmayaan xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee golaha ugu badnaa ee ku jiray golahan qaydhabka ah ama uducadda ahaa, kuwaas oo dhowaan soo ududsaday inay ka ciyaar tuntaan gurigoodii dayax lahaa. Ugu dambayntii daawade, wararka ka imanaya jeelka Mandheera ayaa bitinaya in dharaarta berriya lagu gabawari doono shan qof oo la sheegay inay shan kale luxudka usii fadhiyaan ama darka usii yuurureen. Waxay wararku ka dhawaajiyeen in dadka lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan sidii ay ugu kici lahaayeen xaggan iyo dhankii loo badnaa. Waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Biixi uu dawaadda ku duugay toddoba qof oo ku eedaysna inay dhegta dhiigga u dareen toddoba qof oo kale. Waxaa la biniixinayaa in maanta gadiidkii shan qof oo ka mid ah toddobada qof loo dhigay sidan iyo Mandheera, halka laba qofna laga reebay, kuwaas oo ku dambeeyey lixdii gowraca seegtay. Dadkan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin askari ku toogtay deegaanka Goroyo Cawl mid ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa ku jira sarkaal ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo si kama ah ama aan ku talagal ahayn ugu toogtay magaalada Hargeysa afo lala soo doontay. Si kastaba ha ahaatee, wararka humbaalaynaya waxay sheegayaan in hiirta waaberi ee dharaarta berriya marka geed iyo nin la kala garto dadkan lagu shanaqi doono tiirka dadka lagu tigtigo ee Mandheera.
Guntii iyo gabagabadii, waxaa wararku sheegayaan inuu axankoodii, agaskoodii iyo gamaadoodiiba ay u wada joogi doonaan wixii noolaada dharaarta berriya, haddii Eebba yidhaahdo. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynu u gudbi doono, daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirital iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo eDahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kuula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawle, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32 11 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65 44 33 761. Khadaafi Money Exchange.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.